Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay aqbali doonin arrin ku saabsan in maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyo qeybaha ammaanka ee gobolka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in degmadii uu qarax ka dhaco loo soo xiri doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmadaasi. Somalilandna waxay digniin u jeedisay maamulka Puntland. Magaalada Beledweynena waxaa shir wadatashiya uga furmay beelaha wadadegaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, iyadoo maanta Maraykanka ay ugu magac dareen Talaadadii weyneyd, ayaa 11 ka tirsan gobolada wadankaasi waxaa ka dhacaya doorashada isreereebka ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah 25 gobol oo ka tirsan wadanka Maraykanka ayaa laga soo sheegayaa in dadka ku dhaqan halkaasi ay dhibaato ba-an ku hayso injir ku faafaysa timahooda iyo dharkooda. Haddaba qodobadaas ayaan idinkugu haynaa warka, iyadoo markana aan idiin soo gudbin doono qeybihii ugu faahfaahsanaa warka.